Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabelle. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo gaaray magaalada Cadaado iyo soo dhaweyn halkaasi loogu sameeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabad soo dhaweyn ah loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee maamulkaasi. Naafada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay baahiyaha guud ee haysata naafada ku nool gobolkaasi. Akhbaaraadka wararkayaga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo laga helay xanuunka COVID-19. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaan haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Cadaado, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhaweyn ballaaran. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Cadaado ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaaladaasi. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa inta ay joogaan Cadaado waxa ay u kuurgalayaan xaaladaha nololeed iyo baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool Cadaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Cadaado ay yihiin dad jecel dowladnimada, isagoo ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey safarka uu ku joogo Galmudug ee lagu kuurgalayo baahiyaha ka jira deegaanka.
Shacab weynaha reer Cadaado waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran aad iyo aadka qiimaha badan, walaalnimadu ka muuqato, na lagu soo dhoweeyey, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Cadaado soo dhoweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxay maanta ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra'iisul wasaare ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra'iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana idinka muuqataa inaad taqaanin ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha kelmadiisa idin dhahaya, wixii wara waa la wada joogaa, ra'iisul wasaaraha waa idiin joogaa, waa joognaa haddii laa yidhaahdo. Qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shacabkii soo dhaweeyey u mahadceliyey, waxauna sheegay inta uu joogo inuu kulamo lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka la sameyn doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cadaado.
Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhallinyarada, odayaasha, culimaaudiinta, dhammaan waa salaamayaa halkan. Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waxa uu inta uusan imaan Cadaado kulamo kula soo yeeshay Caabudwaaq odayaasha dhaqanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble inta uu ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay dhisi doonto garoonka diyaaradaha degmada Caabudwaaq. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Muqdisho waxaa soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Soo dhoweynta guddoomiyaha oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiiro, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyn iyo bogaadinaha ka jeediyay goobta xildhibaanada kulanka ka soo qayb galay ee golaha shacabka, aqalka sare iyo mas'uuliyiin kale.
Runtii mugga yacni la fiiriyo oo yacni loo soo buuxiyey ama loo yimid caawa looga soo qayb galay, marka la fiirsho waxay muujinaysaa yacni galgacaltooyada lagu qabo ama jaceylka lagu qabo ayay reflectionkeeda ayay muujinaysaa, ayay tilmaamaysaa, adoo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, siyaasi ah. Taasna waxay u horseedaysaa ama ay yacni mustaqbalka dhow ay u horseedi doontaa insha Allah adiga iyo guddoonkaaga dhalinyarada wada aqoon-yahanka ah in yacni baarlamaanka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku tallaabsado horumar deg deg ah insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowo munaasabaddan qiimaha badan. Xaqiiqatan aniga shakhsiyan aadaan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo. Waa munaasabad soo dhoweyn ah, duco iyo dardaaranna aan filaya inay mudan tahay in laga dhaho.
Salaan kadib, caawa waa sharaf ay noo tahay guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle ee cusub, ee maamulkiisa cusub yahay oo isaga cusub yahay, inaan maanta booqashadiisa ugu soo horeysay inaan magaalada Muqdisho ku soo dhaweyno. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow, magaalada Muqdisho ku soo dhawow.
Guddoomiye soo dhawow, guddoomiye soo dhawow. Wiil yar ee maaragtaaye aqoon-yahan ah uu dalka u baahnay ayaa Hirshabeelle loo magacaabay. Maasha Allah, aad baan u soo dhaweyneynaa. Ilaahay ha kula garab galay xilka laguu dhiibo culayskiisa. Hirshabeelle howl badan bay kaa rabtaa, guddoomiye.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan kaagi sidaa dadka aad guddoomiyaha u tahay ee Jubbooyinka, salaam baan kaagi sidaa.
Walaalkay Cabdilxakiim waxaan ka rajaynaa in muxuu ahaa uu isticmaalo warkii Ilaahay, washaawirhum fi lamri, nabiga in la amray washaawirhum fi lamri, in mar walba uu talada uu badsado yaan ka rajaynaa.
Guddoomiye, soo dhowow. Ilaahay subxana wa tacala xilkana kula ceeb asturo. Annaga insha Allahu tacaala inta yaray hadda inoo dhiman iyo inta aan joognaba inaan garab idiin ahaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala. Haddaad talana weydiisataan, taladana kuma qasbi dooneen, laakiin waa inaad idinkana weydiisataan.
Dhanka kale, guddoomiyaha shaqo qorista shaqaalaha rayidka dowladda federaalka ayaa ka hadlay kulanka soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan.
Bacda salaan, hadal badan ma jiro. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiim. Walaalkay waxaan leeyahay hambaliyo. Waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah oo ay heshay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Asi iyo tiimkiisba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Allah idinka baryayaa in Ilaahay idinla garab galo howlahaas baaxadda leh ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uu yaalo. Guddoomiye, waa caawa waa duco iyo soo dhoweyn un. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow Xamar, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow.
Gabagabadii ayaa waxaa soo xiray munaasabadda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee bulshada u muujisay, isagoo ballan qaaday in Hirshabelle horumarkeeda ay ka shaqeyn doonaan.
Waxaan is leeyahay marka haddii aan isla garanay in dhibaato jirtay, waxaan aaminsanahay in la joogo waktigii isbeddelka u dhici lahaa. Hirshabeelle waxay u baahan tahay annaga keli maaha inaan saaxiibo u kaashano. Waxaan aaminsanahay caqli ku filan iyo xoog ku filan iyo cilmi ku filan way haysataa ee hagaraa jirto, ha loo hagar baxo, dib aan ugu laabanno. Aniga waxaan tagay Beledweyne oo safar aan ku tagay, Jowharna waan joogay. Waxyaabaha aan aad iyo aad u fiirfiiriyey waxaa ka mid ahayd dadkii ugu macquulsanaa ee wax wadi lahaa ee dadka laga yaabo inay hoggaan u noqdaan Waxa waaye Xamaray nala joogaan. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa macallimiinta, aqoon-yahanada, dadka cuqaasha ah, hijro iyo waxaan maqli jiray Yurub waa loo tahriibay, tahriib aan caadi ahna meesha ka dhacay. Dadkii quruxda lahaa ee dhan meeshaan joogaan horta. Marka waxaan codsan lahaa in lagu laabto meeshii ninkii takhtar ahaa uu ku laabto, siiyo waqti ku filan, ninkii cuqaasha ka mid ahaa uu siiyo waqti ku filan dadkii uu ka soo dhex baxay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee maamulkaasi uu yeelanayo. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray Axmed Saadiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta looga hadlay arrimo dhowr ah, ayagoona ansixiyey miisaaniyadda 2020, 2021 oo wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha la xiriira qabanqaabada sanad guurada labaad ee markii xukunka uu qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku beegan 19-ka Diseembar. Waxaa kadib markii uu shirka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyas Qalinle. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay warbixin laga dhageystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag.
Ka hormaro wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Isaaq, yaa wayba ku warbiyey isbuucii laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii walhaayeen runtii, oo uusa runtii sheegay inay xaalado amniga eediyeed anfay lahayeen isbuucun laha dhaafi degmada Wanlaweyn oo walyaabo yar ku dhiyan isbuucyadii laha dhaafi runtii inay isbuucu nabadgelye hayti runtii, waana la bogaadiyey madaweynihii Koonfur Galbeedna usu bogaadiyey inii laku shaqeeya markastaba wal kasta laku feejignaado wal kasta runtii qalalaasa abuuri karo oo dhibaato sheena karo. Runtii madaweyniga oo sinamay la raayo usaada kaalin weyn ku jeysid runtii iyo dhammaan golo wasiirada iyo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn runtii dhacdada iyo ku dhiiday isbuucii hore degmada Wanlaweyn oo geega isbuucun la erag hore yacni AD8 inglen xali, taasoo may la raayo usaad AD8 wasiirka amniga us warbixin usu ku siiyey golo wasiirada iyo madaweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Rasaato wasiirka amniga waybaba kudahowey uusa safarkii runtii Xudur iyo kaseeden oo wasiirka arrimaha gudaha hogaamiyay, oo uusa runtii ammaan weyn inka jeediyey ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool oo runtii nimanka nabaddiidka ah AD8 aan ka hor surmeyn dhibaateynta shacabka iyo la fadaaya iniyo injaysadaan runtii ciidankaasoo runtii shaqada iyo haayan si lama jibaareen. Waana wasiirka amniga uusa ammaan weyn uusa ku jeediyey golaha wasiiradana warbixin uusa ku siiyey laska rahay, waana ini maylaraayo usaada dhinigaas amniga ah iyo eeta mar kastaba madaweyniga ay carabshay ka adkaayay mas-uuliyad wadareed oo un baahan runtii ini maylaraayo usaada mas-uuliyiinta dhammaantiyo heer wasiir ilaa iyo heer xildhibaan ilaa iyo heer guddoomiyaal degma ini laku qayb qaadada sidii amniga deegaanada Koonfur Galbeed runtii lainsugu lahaay. Sidaysan la dareertaan nimankii nabaddiidka haayay ee Al-Shabaab waybaaba dhibaato injaysideen ah ganacsata raashin iyo hanwadeen degmada Xudur runtii iyo baawur fara badan ka gubeyn, inkastoo may laraayo usaada ciidanka guutada sagaalaad iyo gawaari fara badan oo runtii magaalada hagalaasin iyo badbaadiyeen runtii. Eedeed aan ka mahadsiin ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, eedeedaan golaha wasiirada runtii linka amaani howlo culus iyo ku hayaan gobolka Bakool xaaladooyin ka dambooyey sida iyo maylarais oon ka horseedeen hagardaamooyinka iyo hamaleega hayaan runtii nimanka kan kooxda nabaddiidka ah oo nololi nabaddiidka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Wasiir Axmed, yaa wayba ha gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da oo golaha wasiirada han gudbiyey mar lamaad runtii miisaaniyadaasoona yacni laka ansixi cod aqlabiyadda ah ilaa iyo 22 wasiir yaa maylaraayo usadan codayti, inkastoo sida wasiirna safaro iyo kashal moqoyin runtii safaro qaran iyo kashal moqonaayeen si aqlabiyadda ee waana laka ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020-ka 2021-da xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Naafada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay baahiyaha guud ee haysta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool gobolkaasi. Warkan waxaa soo diray Liibaan Laki.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kaga hadlayeen Baahiyaha guud ee haysta, waxayna sheegeen muddooyinkii dambe in ay la soo gudboonaatay duruufo dhaqaale xumo iyo daryeelkii ay u baahnaayeen oo ay waayeen, maadaama bulshada ay qayb ay ka yihiin ayna u baahan yihiin waxbarasho iyo daryeel caafimaad. Waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay deg deg ay ugu soo gurmadaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah naafada iyo afhayeenka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamuud Axmed Raage.
Iyo adduun weynaha iyo hay-adaha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna garab qabtaan. Waa u baahannaha, waxbarashana ma haysano, gaajaana dhammaysay, rafaadaan ku jirnaa, guri islaameed gidaarkoodaan isku masawirnay, guri ijaara ma haysano, meelaa isugu nima gidaaradaan isugu tagnaa. Ilmihii aan dhalnay waxbarasho uma hayno, dugsi uma hayno, waxbarasho ma haysano, daawona ma haysano. Madaxweyne, shalay adiyaa saxiixay curyaamiinta qaranka Soomaaliyeed inaan dadka wax la qaybsano, adduun weynaha inaan wax la qaybsano, shalay adigaa saxiixay oo lagaa rabaa inaad meel marisa. Ilaa hadda wax socdo ma hayno, gaajaa dhammaysa curyaamiinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meesha aan ka hadlayno oo aan joognaa il raaxale inala ku dayo, il xun ayaa ka muuqata dadkan. Sawirkan waad u jeediin, sida uu u yaal waad u jeediin, dadku sidau yahay waa u jeediin. Anigu waxaan ahaa afhayeenkooda, gurigaygaan ka jiifo waaye, waxaana uga jiifo waaye, war afhayeenkiyaa tahee noo hadal, war adduweynaha noo sheeg. Anugu risaaqadda ayagaan kala mid ah, ayagaan curyaan la ah, ayagaan indhoole la ah, iyagaan sida waxay qabaanaan qabaa. Wax isuma qaban karno, laba gacan laba qaawanu isma qaado. Waxaan wax ka rabnaaho dowladda uu madaxweynaha ka yahaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo adimankeeda iyo ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo culummadeeda iyo wax walboo dhan. Marka ugu horreyda mas-uuliyadda koowaad iyagaa leh. Hadday ka soo dhaadhacdo, waxaa iskale mas-uuliyadda labaad Hirshabeelle oo nala jooga gobolka oo dowladdii Hirshabeelle ah intii xukunta waa sidoo kale iyagana. Annagoo codsi wax ka badan ma haysanno, codsigana adduun weynana waa u sheegaynaa, muslimiinta waa u sheegaynaa, dowladahanagana waa u sheegaynaa, midda sare iyo midda ku xigta. Waxaan rabnaa in naloo gargaaro.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Isxaaq Xaydar Caqiil, wuxuuna si gaar ah uga codsaday wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay ku soo eegaan il naxariis leh.
Dowladda Soomaaliya, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkii ay maxaa la jiri ee xukumaysay aan ka qayb ka nahay gobolkan, dadka joogo aad iyo aaday u liitaan, caafimaad ahaan way ka liitaan, xag waxbarashay ka liitaan, xag nololeeday ka liitaan. Waxaan codsanaynaa Ilaahay subxana wa tacaala caawimaad lehe dadkan in gargaar deg dega ee lasoo gaarta dowladda guud ahaan, khaasatan wasaaradda gargaarka qaranka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiri. Waxaan leenahay halkan waa degaan doorashadaadii. Dadkan maanta meeshan jooga dayacan ee duruufta ka muuqata waa dadkaaga. Waxaan rabnaa inaad maaragtay qayladhaanta dadkan qaado. Waxaan rabnaa dadkan inaad u gurmato insha Allah. Waxaan ogahay inaad gobolkan rajo ka leedahay, dibna aad uga rabto doorasho aad uga rabto. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha ku hirgeliyaan ku leenahay. Khadiijoy, adaha wasaaraddii gargaarka ah, waxaan kaa codsanaynaa dadka naafada ah, dadka naafada ahee gobolkan Shabeellada Dhexa joogo maanta way dayacan yihiin. Ma hal hay-ad oo u timaado ma arkin, ma shakhsiyaad kale ama cid kale oo wax tartana anaga ma arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayse ka sugayaan. Waa masaakiin aan cidna u maqneen, ceelna u qodneen, laakiin Allihii caadi lahaye iyaga abuurtay maciin ka sugaya waa dadkan. Insha Allahu tacaala Ilaahayna isagaa maaragtay gacantiisa ay weyn tahay, gargaaraan Ilaahay subxana wa tacaala ka sugaynayo. Waxaan codsanaynaa in maaragtay gargaar deg dega dadkan lala soo gaaro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Hirshabeelle TV, Jowhar.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hirshabeelle TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay xanuunka COVID-19. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu sheegay in laga helay madaxweyne Macron cudurka COVID-19.
Macron waxaa laga helay caabuqa COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaana muddo toddobaad ah ku jiri doonaa karantiil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Elysee Palace. Hase yeeshee Macron ayaa ku maamuli doona dalkiisa qolka karantiilka uu ku jiro, lamana ogola halka uu cudurka ka qaaday madaxweynaha 42 jirka ah. Dalka Faransiiska ayaa dhowaan la geliyey bandow kadib markii uu sare u kacday dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19. Ilaa iyo 2 milyan oo ruux oo ku nool dalka Faransiiska ayaa laga helay xanuunka COVID-19, iyadoo in ku dhow 60,000 oo ruuxna ay ugu dhinteen dalkaasi cudurka COVID-19. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Hirshabelle TV, daawadayaal, waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Warka waxaan soo gaarsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir. Aniga bahda igala qayb gasho waxaan leenahay nabadgelyo.